Waxaan isku guri degannahay, waa qof dumar ah gabadhani, waxay leedahay waxaan isku guri degannahay dad aan salaada tukan, qaraabana ii ah. Markan u nasteexeeyana iigu jawaabaya haye waanu yeeli doonaa, waan tukanaynaa, laakiin waxba iskama beddelaan. Sheekh, dembi miyaan ku leeyahay la joogistooda? Waa kow. Midda kale sidee ayaan ugu nasteexeeyaa intaa kadib?
Salaada ka tegitaankeeda daahirka qur'aanka iyo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam daahirkeeda iyo ijmaaca saxaabaduba wuxuu ku tusayaa ruuxa taariku salaadka inuu gaal yahay oosan muslim ahayn. Waana madhab ay culimmada qaarkood mareen. Markay ugu yar tahay kuwa qaba xataa gaal ma aha, waxay qabaan inuu faasiq yahay. Nabigeennana sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun. Ruuxaan mu'minayn hala saaxiibi, ruux faasiqa oo salaaddii ka tegey oo inuu muslim yahay inuu gaal yahay baa lagu shakisan yahay, la joogidiisa iyo la saaxiibidiisa iyo la noolaanshihiisu ma fiicna. Haddii marka ay kuu suroobi karto saad ugu naseexaysay naseexada kuwad u naseexee. Naseexadu yacni waa waajib, diinu nasiixa. Haddii aad kari weydo la joogiddoodu, haddii aad adigu ka yaabaysa inay ku saameeyaan, ilaan dadka aada la nooshahay way ku saamaynayaan, salaad xumada way ku qaadsiinayaan, diin xumada way kugu daaranayaan, deriskaagu wuxuu yahay buu ku siiyaa. Waa midda shareecadu diidday weeye, suxbatu alashraar ama dadka xunxunkaa in lala saaxiibo lala noolaado. Haddii markaa aad ka baqayso saamayn inay ku saameeyaan, waa waajib inaad ka tagto. Haddaadan ka baqaynin inay ku saameeyaan, nasiixada ha kala daalin, u naseexe, meel kaleeto kuu dhanta hadaad heli kartana isaga wareeg. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna xigta 528 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, goormaan salaada u istaagaa marka uu mu'adinku salaada aqimayo?
Culimmadu waxay u kala qaadaan laba xaaladood, laba xadiid bayna ku kala fasiraan. Waa marka koobaade, markuu imaamku uu masaajidka dhex fadhiyo, intaan salaadda la aqiiminba masaajidku sii dhex fadhiyey, markaasoo kale salaadda waxaa loo istaagayaa markii salaadda la aqimo. Culimada qaarkood oo saxaabada ka mid waxay leeyihiin qad qaamat isalaa baa lagu istaagaya xadiiska, laakiin daahirkiisa waxaa ka muuqda salaaddii marka la aqimo in laysu taagayo, waa haddii imaamku markaa masaajidka dhex jooga. Waxaa ku tusaya xadiidka Abu Hurayra, Muslim iyo keyrkii baa soo saaray, wuxuu yidhi ana asalaata kaanat tuqaamu lirasuuli illahi sal lla lay waslam, salaadda waa loo aqimi jiray rasuulka sal alla lay wasalam, faya'khudu annaasu masaafahum, markaasay dadku safafkooda qabsan jireen, safafkay qaadan jireen, ruux walba meeshiisii uu safka ka taagnaa buu istaagi jiray, qabla an yaquuma annabiyu sal alla lay wasalam maqaamahu, intuusan nebigu meeshiisii istaagin oo meeshuu dadka ku tujin lahaa ee imaamnimada intuusan istaagin ayay dadku istaagi jireen. Haa, waa goorma? Marka salaada la aqimo. Taa waa haddii imaamku masaajidka dhex joogay ku fasiraan xadiidkaas. Haddii imaamku masaajidka bannaankiisa ka imaanayo, salaadda waxaa la isu taagayaa markii imaamkii la arko, markii imaamkii oo soo galay oo soo socdo masaajidka soo galay la arko, markaasaa la istaagaya. Taana waxaa ku tusaya xadiidka Abi Qataada, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray, ee nebigu yuhi sal alla alay wasalam idaa uqiimat asalaatu falaa taquumuu xataa tarawnii. Salaadda markii la aqimo, fadhiga aad fadhigaan ha ka istaagina ilaa aad i aragtaan anoo soo baxay. Xataa tarawnii qad kharajtu, riwaayo kale waa ilaa aad aragtaan anoo soo baxay ha istaagina buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Marka labadaasaa loo kala qaadaya. Haddii imaamku bannaanka ka imaanayana markii isagoo soo galaya la arkaa la istaagaya. Haddii imaamku joogo masaajidka gudihiisana marka salaada la aqimaa la isu taagayaa salaada. Waxaan la ogolayn oo qalad ah salaaddii oon la aqimin in layska taagnaado, taagni lagu sugo. Saas daraaddeed baa alimaamu Tirmidi caleyhi raxmatullah wuxuu yidhi Waqad kariha qowmun min ahli alcilmi min asxaabi الnabiy sal lay slam wahayrihim an yantadira annaasu alimaama wahum qiyaam. Yacni culimmada qaar ka mid oo saxaabadii nebiga iyo kuwo kaleba leh waxay karaahaysteen inay dadku sugaan imaamka sugaan ayagoo taagtaagan. Waa sida hadda dad badan ay sameeyaan. Haase dadka soo yara daaha waa istaagayaa, 5 daqiiquu taagnaanaya, dhowr daqiiquu taagnaanaya, salaaddii lama aqimin, imaamkiibuu taagni ku sugaya. Taa iyadaa way kahan jireen buu leeyahay saxaabada nebiga sal lay wasalam iyo culimmadu. Marka taa ma fiicna. Yacni labada xaaladood baa marka loo kala qaadaya, labada xadiis baana lagu saleeyaa, wallahu aclam.